Umuliso waxay tahay iyo maanta o dhanaa laga waramayey, laakiin aniga waxaan ka galayaa dhinaca ah qof kasta oo dumar ah oo Soomaaliyeed, maadaama hadda Soomaaliya aan joogno, laakiin waa globally, waa caalamka, meel kasta ay qof dumara kaga nooshahay, maalinta ay uur yeelato oo loo sheegay inay uur leedahay ilaa maalinta ay ka dhalayso, waxay u leedahay xaq oo xuquuqdeeda ah inay hesho health care, antenatal care, ilaa cunuga laga umuliyo, environment fiican ay ku dhasho. Marka waa basic human right inay hooyada xuquuqdeeda hesho. Ma aha luxury, ma aha, waa xuquuq aasaasi ah waaye. Marka waxaan rabaa, maadaama ay marka yaa waayo qofka maalinta hooyada uurka yeelata ilaa ay ka dhalayso qofka la socda waa ayo? Waa umuliso. Marka horta umuliso inaan u hambaliyeeyo, groupka sanadkan qalinjabinayana inaan u hambaliyeeyo. Maxay ahayd sideedana inay umulisada ogaato shaqo culus inay hayso. Dadka ka shaqeeya caafimaadka dhibka ay qabaan waxay tahay, horta shay markaad ka shaqaynaysa inaad jeceshahay. Qofka frontiga joogo iyo qofka doortay, aniga waxaan ku dhahaa qofka doorto inuu barto medicine, midwifery, nurse, waxaan dhahaa iyo qofka doortay askari inuu noqdo waa isku mid. Sababtoo ah Covidkii markuu dilaacay, dadkii oo dhan work from home. Aan Ingiriisku igu lockdownka igu dhacay, takhaatiirtii iyo umulisooyinkii iyo nurseskii wax work from home la dhaha maa jira? Waa maya. Ayagaa taaganoo oo dadkii kala badbaadinaya, waana dad badan oo healthcareka ka shaqaynayaa ku dhintay. Marka waa askarigii meeshaas taagnaa. Haddii maanta ay dhacdo wax outbreak hadduu dhaco, dadka u taagan waa ayaga. Marka horta dadka ka shaqeeya inay jecel yihiin waxaan ay ka shaqaynayaan, lacag badan kuma helaan, laakiin waxaa ka weyn inay ixtiraam helaan, bulshada inay og tahay gabadha umulisada ama qofka caafimaadka ka shaqeeya, bulshada inay og tahay inuu naftii hure inuu yahay, in la og yahay. Marka in ixtiraamkaas ay helaan, jacaylkaas ay helaan. Aniga maanta waxaa inta aan u taagnahay, qolo kaloo hoos wax ku qabta oo One Health waa i casumeen 2 sano ka horna, waa oga qayb galay, laakiin markay isku dhacaysa waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, aniga haddii midwife la sheego meel kale ma tegi kari. Marka waxaa waaye waxa aan u jeclahayna waxaan arkay, walilaahi alxamdu, waxaan ka helay ururka umulisooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka helay dadka caafimaadka ka shaqeeya, agaasimayaasha isbitaalada, Jalaaludiin oo wiil yaroo caata ah oo 2012 dadkii ila shaqaynaya ah oo hadda nin weyn oo garka ciro iyaan u jeedaa. Marka walaahi 2012-kii dhammaadkeedii adin kusoo biiray, lix agaasimeyba ahaayeen. Meel waxaan ku shaqayn jirnay Ilaahay ogey. Marka hadda waa farqi, de nin weyn waay hadda. Marka waxaan ka wadaa waxaa Ilaahay isiiyey aan ka helay ixtiraam. Ixtiraamkaas wax loo dhiga lahayn waa la adimay. Waxaa kaloo jirta qof aan aad u jeclahay oo gabadhayda ah oo aan dhaha ilmahayga qayb ka mid ah waaye, Xaawo. Xaawo iyadana iskuulkii waagaas midwiferyga waxaa lagu dhigi jiray meel oo private ah, then UNFPA iyo Sheekh Siisi waxbaan isla kaashanay iskuulkana waagaas. Marka iyadana maclimaday ka ahayd. Kadibna waa waxaan iskula soo UNFPA haddana iskula dambeyn after dowlad. Marka inta meesha fadhisa qalbigaan idinka jeclahay. Adinkana waa adinaa dhacayaan maqlaya, waa soo gaabina. Aniga waxaan rabaa champion, awalna waa u ahaa advocate iyo champion inaan u noqdo xuquuqda hooyada, oo macnaha midwifeka waa qoftii hooyada uurka leh ilaa ay ka dhasho u taagnayd. Marka fistula iyo midwifery weligayaan u taagnaa inaan sii laba jibaaro in aan helno, lianno cod u Hadlaa la rabaa. Wasiirka waxaan ku faraxsanahay wasiirka inuu nala joogo. Marka la leeyahay 1 million more midwiveska in la qaato, annaga dowladaha aan saaxiibka nahoo kale, marka wasiirka uu warqad qoro, lagama waa way madaxa korkiisay saarayaan in macnaha loo helo funding oo midwives badan lagu train gareeya, kadibna lagu contain gareeya. Tii la train gareeya hadday suuqa iska galaysa, shaqo helaynin, naftirkeeda dhibaato waaye. Midwiveskii la train gareeya haddana in la hayo yaa loo baahan yahay. Ani from the human rights perspective waa u istaagaa, waa xaq oo basic human rights ah. It is not a luxury. Waa idin garab taagnahay, waa idinla shaqaynaa, waa igu talagelaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.